دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. Wa rafacuu way rafciyeen, mubtada'an mubtade ayay rafciyeen, bilibtidaa'i ibtida ayay ku rafciyeen. Kadaaka kaa waxaa lamida rafcu khabarin khabarka rafcihiisa ayaa lamida bilmubtada'i mubtadaha lagu rafciyo. Waxaynu ku soo jirnay mubtadaha iyo khabarka. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa labadaba caamilkooga. Afar qowl ayaa ku jira mubtadaha iyo khabarka caamilkooga marka laga hadlayo. Afar qowl ama afar madhab ayaa ku jira. Jumhuurulbasriyiin wa Sibaweyhi waxay ku tegeen mubtadaha in la rafciyo, caamilka rafciyaana uu ibtide yahay ama macnawi uu yahay, caamil aan la arki karaynin oo alibtidaa la yidhaha ama atajarud can alcawaamil allafdiya, kaa ayaa rafciya ayay ku tegeen. Waa jumhuurulbasriyiin iyo Sibaweyhi ninkii lo odhan jiray. Khabarkana waxay ku tegeen in la rafciyo, caamilka rafciyaana inuu yahay nafsulmubtada, oo khabarka caamilkiisu waa mid la arki karo oo shay muuqda ayaa khabarka rafcinaya, mubtadahana shay aan la arkaynin ayaa rafcinaya. Labadaba faa'iidadoodu icraabta ayay ka soo baxdaa, oo haddaad tidhaahdo almasjidu baciidun, haddaad tidhaahdo almasjidu baciidun, ereyga almasjidu waa mubtade, caamilka rafcinayaana waa macnawi oo lama arki karayo. Baciidunna waa khabarkii, caamilka rafcinayaana waa masaajidka laftiisa, oo masaajidka laftiisa khabar ayaa baciidka rafcinaya. Kolka khabarkana mubtadaha rafciyo dheh, mubtadahana ibtidaha rafciyo dheh. Waa qowlka jumhuurulbasriyiin iyo Sibaweyhiba ay ku tegeen, waana qowlka la odhan karayo waa qowlka saxda ah ama sawaabka ah. Waxay culimmada qaarkood ku tegeen mubtadaha iyo khabarka labadaba waxa wada rafciya caamilka ibtidaha la yidhaah ee macnawiga ah, oo midnaba lama arki karo ka rafcinaya ayuu qowlka labaad leeyahay. Mubtadahana ibtidaa rafcinaya, isla khabarkana ibtiduunbaa rafcinaya, labadoodaba caamilkoogu waa macnawi. Qowl saddexaad ayaa odhanaya mubtadaha waxaa rafcinayaa waa ibtidaha, khabarkana waxaa rafcinayaa waa ibtidaha iyo mubtadahoo wada socda. Khabarka ibtidaha iyo mubtadahoo wada socda ayaa rafcinaya buu leeyahay. Waa qowlka saddexaad. Ugu dambayn qowlka afraad wuxuu leeyahay way israfciyaanoo mubtadahana khabarkaa rafciya, khabarkana mubtadaha rafciya, oo mid kastiba ka kale ayuu rafciyaa. Afartaa qowl sheekheennu qowlka saxiixa ah buu qaatay, saddexda kalena waa ka aamusay. Wa rafacuu way rafciyeen. Rafacuu waawuljamaacadaasi waxay u noqonaysaa baa la yidhi jumhuurulbasriyiin. Wa rafacuu way rafciyeen, waa jumhuurta basriyiinta ayaa rafcisay, jumhuurtii basriyiinta ayuu waawuljamaacuhu ku dhacayaa. Waxaa kaloo la yidhi kolkaa rafacuudu macnaheegu waa maxay? Kol hadday jumhuurtii basriyiinta wowgu ku dhacayo, waa xakamuu rafcahu, way xukumeen in la rafciyo ayay xukumeen baa loo jeedaa. Qolana waxay yidhaahdeen wa rafacuu waawuljamaacadu wuxuu ku dhacayaa carab. Carabtii hore sideebay u rafciyeen markaa mubtadaha? Ma iyagaa magac mubtadaba yaqaanay? Ma iyagaa magac khabaraba yaqaanay? Wa rafacuu carabtiibaa rafcisay, oo say u rafciyeen? Waa nataquu bihi marfuucan weeyi, wa nataquu bihi marfuucan, waxay ku hadleen isagoo la rafcinayo ayay nimankii carbeedna ku hadleen. Wa rafacuu way rafciyeen, mubtada'an mubtadihii ayay rafciyeen, bilibtidaa'i ibtida bay ku rafciyeen, oo caamilka lagu rafcinayo ayaa ibtida'a. Mubtadaha ibtida igaga rafci, ibtidahaasina waa atajarud can alcawaamil allafdiya hayri zaa'ida baa la yidhaahdaa. Waxaa shardiya inuuna xagga hore ka marin ama uu ka dhar tiran yahay ama uu ka qaawan yahay ama uu ka madhan yahay caamil lafdiya oon ahayn zaa'id baa la yidhaahdaa. Haddaba caamil macnawiya mubtaduhu wuu wataa, oo ibtiduhuba dee waa caamil macnawiya. Caamil lafdiya oo zaa'id ana mubtaduhu wuu wataa, oo bixasbika dirhamun baa carab laga maqlay. Bixasbika dirhamun, xasbika waa mubtade, ba'dan ka horaysaana iyada ayaa jeraysa bixasbika dirhamun markaynu nidhaa. Wa rafacuu way rafciyeen, Mubtada'an mubtade ayay rafciyeen, bilibtidaa'i ibtide ayay ku rafciyeen. Kadaaka kaa waxa lamida, kadaaka kaasoo kale isagoo ah rafcu khabarin khabarka rafcihiisuna bilmubtada'i mubtadaha buu ku sugnaaday. Wuxuu yidhi shadriga dambe khabarka waxa rafciye buu ina yidhi mubtadaha, oo khabarkiina mubtadaa rafciyey. Tashbiih buu meesha keenay oo kadaaka buu keenay. Haddaba khabarka rafcintiisa wuxuu ku shabbahay mubtadaha rafcintiisuu ku shabbahay. Waxaynu qaadannay afar qowl oo halkaa ku jira ayaynu soo qaadannay. Qowlka saxiixa uu sheekhu ka hadlayo marka la eego, mubtadaha ka rafcinayaa waxa weeye ibtide oo waa macnawi, khabarka ka rafcinayaana waa nafs almubtade oo waa lafdi oo waa shay la arki karayo. Xaggeebaa layskaga shabahayaa oo kadaakadu xaggeebay markaa ka imanaysaa baa la isweydiiyey. Kadaakadu waxa weeye xagga caamilka naftiisa ma aha, oo khabarka waaba mubtade ka rafcinayaa, mubtadahana waa ibtide ka rafcinayaaye, xagga ay iskaga shabahan yihiin waa qaa'ilka. Kolkaa qolada mubtadaha ibtide ku rafcisay waa jumhuurulbasriyiin wasiba weyhi, qolada khabarka mubtadaha ku rafcisayna waa jumhuurulbasriyiin wasiba weyhi. Xagga qaa'ilka marka la eego ayuu tashbiihu suurtagal noqonaya oo layskaga shabahayaa. Bal haddaba aynu icraabno si aan u aragno faa'iidada icraabtu ay leedahay ee qowlkan ku salaysan. Markaad tidhaa almasjidu baciidun, almasjidu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i, marfuucun bilibtidaa'i. Marfuuc markaan ka dambaysiiyo waxaan odhanayaa almasjid mubtade marfuuc bilibtidaa. Yaa caamil oo ah oon ku rafciyey? Ibtidaha. Laakiin haddaan baciid icraab la yidhaa oo khabar ah, waxaan odhanayaa baciidun khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i. Arday badan waxaa laga yaabaa halkaa inayna kala fahmin bilibtidaa'i iyo bilmubtada'i, inayna kala fahmin ayaa dhici karta. Kolkaa bilibtidaa'i waa xilliga mubtadaha, bilmubtada'ina waa xilliga khabarka, oo caamilka ayaa sidaa u kala leexanayo u kala duwan. Wa rafacuu way rafciyeen, mubtada'an mubtade ayay rafciyeen, bilibtidaa'i ibtide ayay ku rafciyeen. Rafcu khabarin khabarka rafcihiisuna bilmubtada'i mubtade ayuu ku sugnaaday, kadaaka kaa horoo kale isagoo ah oo xagga qaa'ilka kala mid ah. Halkaa ayaynu kaga baxnay caamilkaa iyo warkiisii. Walkhabaru khabarkii aljuz'u waa juz iyo qayb almutimu dhammaystiraya alfaa'idata faa'iidada dhammaystiraya. Khabarka markuu sheekhu ka hadlayey wuxuu yidhi walkhabaru aljuz'u almutimu alfaa'ida. Khabarka tacriifkiisii buu tilmaamayaa. Khabarku haddaba waa aljuz'u. Juzkaa waxaa looga jeedaa waa juz'ulkalaam. Kalaamka in yaroo ka mida ayaa horta khabar loo yaqaanaa. Waa juz ama qayb kalaamka ka tirsan ayaa la odhanayaa waa khabar. Waana almutimu alfaa'ida, faa'iidada ayuu dhammaystiraa. Halkaa sheekhu almutimulfaa'ida uu ka yidhi waxaa la yidhaahdaa khabarku waa maxadulfaa'ida. Luqa alcarabiya hadalkaasaa badan, maxadulfaa'ida. Waxaa jira awrka marka la raro meel lagu furo ayaa jira. Halka lagu furo ayaa la odhan jiray waa maxaduljamal baa la odhan jiray. Awrka halkii lagu furay maxaduljamal ama heeryada halkii lagaga dhigay. Kolkaa markaad warramaysee dadka u warramayso, waxaa laga soo qaadayaa warkaagii wax raran oo kalea laga soo qaadaya. Halka uu hadalkaagu ku dhammaado ama uu ku joogsado ayaa la odhanayaa waa maxadulfaa'ida, ama waxaa la odhanayaa mutimulfaa'ida. Khabarku waa halka ereyga haadi ihi ay kaaga hadhayso. Waxaan odhanayaa hadduu roob do'o weli khabar ma dhicin, dee hee baa lay odhanayaa, mutimulfaa'ida baa khabarka lagu tilmaamaye. Hadduu roob do'o hee baa lay odhanaya, cagaar baa soo bixi. Aaway khabarkii markaa? Waa cagaar baa soo bixidaas ayaa la odhanayaa. Waxa weeye waa maxadulfaa'ida ama waxa weeyaan mutimulfaa'ida. Walkhabaru khabarkii aljuz'u waa juzka almutimu dhammayska tiraya alfaa'idata faa'iidada dhammayska tiraya. Waa juz faa'iidada dhammaystira ayaa la yidhaahdaa khabarka. Sidaasaa maxadulfaa'ida loogu bixiyey khabarkii, faa'iidadu dhammaystiraa. Waxaa la yidhi sheekha hadalkiisan faacilkiibaa inaga soo hoosgelaya, oo markaan jaa'a Muxammedun idhaa, Ereyga Muxamed ah, jaa'a Muxamedun markaan idhaa, ereyga Muxamed ah waxa weeye aljuz'u almutimu alfaa'ida weeyi. Waa juz kalaamka ka tirsan, waana mutimun lilfaa'ida oo faa'idadii buu dhammaystirayaa. Haddana khabar maahe, waa faacil. Waxay yidhaahdeen sheekha waxa ka dhiman walkhabaru aljuz'u almutimu alfaa'ida maca mubtada'in inuu raaciyo, oo halkaa faacilkii iyo naa'ibu faacilkii baa inaga baxaya, oo iyagu waa maca ficlin, isaguna waa maca mubtada'in. Waxay yidhahdeen maca mubtada'in marka lagu daro, weli sheekha naqsi baa hadalkiisii ku jiraya, oo wuxuu naqsi kaga jirayaa faacilkii mubtaduhu uu qaadan jiray. Ama cashirkeennii hore waxaynu soo qaadanay mubtade lahu khabar iyo mubtade lahu marfuuc. 20kii suuro ee mubtade lahu marfuuca aynu soo qaadannay, marfuucu faacil buu ahaa. Faacilkaa mubtadaha la socdaa waa aljuz'u almutimu lilfaa'ida maca mubtada'in. Maxaa haddaba lagaga badbaadayaa faacilkaa? Maca mubtada'in hayri muktafin bimarfuucihi ha la yidhahda bay yidhaahdeen, hayri muktafin bimarfuucihi. Kolkaas sheekha hadalkiisan marka khabarka la tilmaamayo laba qodob ayaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman maca mubtada'in inuu ku taro, hayri muktafin bimarfuucihina uu sii raaciyo. Labadaa marka lagu daro ayuu khabarkii oo qurhii halkaa isa soo taagi. Tacriifna waxaa lagu yaqaanay axkaamtiisa inay ka mid tahay jaamicun maanicun, jaamic maanica waa inuu tacriifku yahay. Laba tusaale ayuu sheekhu keenay. Kallaahu ilaahay barun waa mid baariya buu yidhi. Ilaahay waa baariyo, wuu naxariis badan yahay. Allaahu barun, mubtaduhu waa allaah, khabarkuna waa barun. Wal ayaadii nimcooyinka rabbi uu bixiyaana shaahidatun way markhaati kacaysaa, oo inuu ilaahay baari yahay nimcooyinka uu ilaahay bixiyey baa ka markhaati ah. Caafimaadkanan haysanno iyo amniga iyo nabadgelyada aan haysanno iyo maalkan iyo hantidan iyo hadhkan aynu ku jirno iyo hawadan iyo naacawdan aynu haysanno waa nicam ilaahay bixiyo, waxayna markhaati ka yihiin ilaahay birigiisa iyo deeqsinimadiisa. Waa mubtade iyo khabar kale. Wal ayaadii shaahida, al ayaadii waa mubtade waana marfuuc oo damihii baa lagu qadaray. Shaahidatuna waa khabarkii. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo axkaamta mubtadaha iyo khabarka waxaan ku dhigannay wujuubulmudaabaqati bayna almubtada'i waalkhabar, xukun loo yaqaan wujuubu almudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar. Mubtadaha iyo khabarku waa inay iswaafaqaan, jamaca iyo mufradnimada iyo musananimada iyo waa inay isku waafaqaan. Halkan al ayaadi waa mubtade waana jamac, shaahidatuna waa khabar waana mufrad. Sawka midna jamac noqday, midna khabar noqday. Ilain lama ogolayn almuxamaduuna jaalisun, almuxamaduuna jaalisun lama ogola. Oo haddaad almuxamaduuna mubtade jamac ka dhigto, khabarkuna waa inuu jamac noqdaayood jaalisuuna tidhaahdaa. Sidee buu sheekhu wal ayaadii shaahida u yidhi? Waxaa la yidhi jamcu hadduu yahay jamaca aan caqliga lahayn sida al ayaadii oo kale, mushkilad male, khabarkiisa mufrad baad ka dhigi kartaa. Oo sidii dee sifadaba aynu ku naqaanay baabka sifada, jibaalin shaamikha ama jibaalin raasiya ama jibaalin raasiyaad sidii loo odhan jiray, sidii oo kalun weeyi. Walkhabaru khabarkii aljuz'u waa juzka almutimu dhammayska tiraya alfaa'idata faa'iidada dhammayska tiraya. Kallaahu ilaahay barun baari weeyi, wal ayaadii nimcooyinkuna shaahidatun way ka markhaati kacaysaa. Nicamkuna markhaati bay ka yihiin ilaahay inuu baari yahay. Sheekhu khabarkii markuu tacriifiyey wuu inoo qaybinayaa. Waxaa khabarka loo qaybiyaa inuu khabarku jumlo yahay iyo inuu yahay mufrad, ama mufrad iyo khayrulmufrad inuu yahay. Labadaa ayaa khabarka loo qaybiyaa. Waxaa la odhanayaa khabarku ama waa mufrad ama waa khayru mufrad baa khabarkii la odhan. Khabar mufrada iyo mid khayru mufrada labadaasaa laga dhigi. Haddaba waxaynu haynaa khayru mufradkiibaa isna loo qaybiyaa saddex. Khayrulmufradku waxaa la odhanaya inuu jumla ficliya yahay iyo inuu jumla ismiya yahay iyo inuu shibhuljumlo yahay. Shibhuljumlihii baa laba loo qaybin, inuu yahay daraf iyo inuu jaar iyo majruur yahay. Khayrulmufradku afar buu isla noqday. Waa khabarkii oo jumla ismiya ah.
Waa khabarkii oo jumla ficliya ah, waa khabarkii oo jaar iyo majruur ah, waa khabarkii oo darafa. Afartaasiba waa khayrulmufrad. Khabarka mufradka loo yaqaanaana sideed buu noqdaa. Waxa weeye mufrad munsarife, mufradka labadiisa qaybood iyo jamcu tagsiirka labadiisa qaybood iyo jamaca mu'anathu saalim, shan baynu haynaa, iyo asmaa'ulkhamse iyo jamac mudakaru saalim, lix iyo toddobaynu haynaa, iyo muhanne. Sideeddaana mufrad baa laysku yidhaahdaa, shantaana khayrulmufrad baa laysku yidhaahdaa. Isku geyntooda waa 12. Khabarka 12 baa kolkaa qaybtiisu ayay kuu noqon. Wuxuu yidhi sheekhu: wa mufradan. Mufradan waa xaalo soo qadintay. Wa ya'tii wuu iman, ya'tiidaa horraynaysaa. Wa ya'tii wuu iman, huwa oo khabarka ah ayaa iman, mufradan mufrad isagoo ah ayuu iman. Khabarkii horta mufrad buu inoo noqon, waa kow. Wa ya'tii waxa kaluu iman jumlatan, jumlo isagoo ana wuu iman. Khabarkii isagoo jumle ana wuu iman. Waa mufrad iyo jumlo. Shibhuljumlahana dib buu ka keeni doonaa. Jumlada oo xaawiyatan koobsatay macno ladii kii macnihiisa ayay koobsatay, siiqad loo waday lahu isaga loo waday. Khabarku wuxuu u qaybsamaa mufrad iyo jumlo iyo shibhuljumlo. Shibhuljumlaha wuu dembaysiiyey, mufrad iyo jumluu keenay. Haddaba mufradka waxaa loo yaqaanaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, waxaan jumlo ahayn shibhuljumlana ahayn, sida musannaha iyo jamacyada qaybahoogu mufrad bay inoogu jiraan. Oo haddaad tidhaahdo alrijaalu saa'imuuna, ereygaa saa'imuuna waa khabar mufrada baa lagu odhanayaa. Khabar mufrada, jumlo iyo shibhuljumlo waxaan ahayn baa mufrad lagu tilmaamaa. Jumlona wuu noqdaa, ama ha ahaato jumladu ficliyo ama ha ahaato jumladu ismiye e, khabarku jumlona wuu inoo noqoni. Jumlo markuu yahay shardi baa ku xidhan. Shardiga ku xidhani waxa weeyi jumladani waa inay sidato ay koobsatay raabid wax loo yaqaan. Jumladu waa inay raabid wadato. Raabidku waa mubtadaha ay khabarka u dhacayso, mubtadahan ay khabarka u noqonayso damiir u noqonaya, damiir u noqonaya, ama ismu ishaare isaga mubtadaha lagu ishaarayo, ama mubtadaha lafdigiisaoo la soo celceliyey. Aduu raabid wax loo yaqaan waa inay jumladu sidato. Waxay culimmadu yidhaahdeen jumladu hadday khabar dhacdo labaa loo qaybiyaa: inay tahay nafsulmubtada'i fi lmacnaa iyo inayna ahayn, mubtadaha naftiisa inay tahay iyo inayna ahayn. Haddii jumladu ay noqoto nafsulmubtada'i fi lmacnaa, raabid uma baahna, raabid uma baahna e raabidku ajnebinimuu ka ilaaliyaa, khabarkiina waaba mubtadaha naftiisiiba. Nafsa almubtada'i fi lmacnaa hadday noqoto wax raabiday u baahan tahay ma jiro. Waa adigoo yidhaahda nudqi allaahu xasbi, nudqi waxa aan ku hadlaa allaahu xasbi, ilaahay baa igu filan weeyi. Ereyga nudqi waa mubtade, allaahuna waa mubtade labaad, xasbina mubtadaha labaad ee allah ah khabarkiisii weeyi. Jumlada allaahu xasbi ee wada socota, jumlada allaahu xasbi ee wada socota ee jumla ismiya ah ayaa fii maxalli rafcin dhacaysa oo nudqiidii hore khabar u noqonaysa. Wax raabid la yidhaah oo jumladaasi ay u baahan tahayna ma jirto. Allaahu xasbi raabid ay u baahan tahay haba yaraate eh ma jiro. Sababtuna waxa weeye allaahu xasbi waaba nafsu lmubtada'i fi lmacnaa baa loo yaqaanaa. Oo ereyga nudqi waa masder, masderkan waxaa looga jeedaa ismi mafcuul, waa min tacbiiri lmasder wa iraadati ismi lmafcuul. Nudqi waa maxay macnihiisu? Waa manduuqi, ka aan ku hadlaa. Kaad ku hadlaysaa waa maxay markaa? Allaahu xasbina waa maxay? Waa kaad ku hadashay laftiisii. Ereyga nudqi waa kii aan ku hadlayey idhihaa weeyi. Allaahu xasbina waa kaad ku hadashay laftiisii. Dee allaahu xasbiidu nudqiidii lafteediiba weeyaan, kii aad ku hadlaysay laftiisii weeyi. Raabid way ka maaran tahay. Haddaba jumladu hadday khabar dhacdo, hadday noqoto nafsa almubtada'i fi lmacnaa, hadday noqoto raabid ay u baahan tahay ma jirto baynu nidhi. Haddayna nafsulmubtada'i filmacnaa ahayn, waxaa la eegayaa in cumuum ay faa'iidaynayso, sida faacilka nicmo oo kale, nicmo rajulu oo kale, cumuum inay faa'iidaynayso oo wax cumuum faa'iideeye inay tahay iyo maya ee inayna cumuum faa'iidaynayn, labadaasaa loo kala saari. Haddaba haddii jumladu ay cumuum faa'iidaynayso, markaana uma baahna raabid wax la yidhaah. Kol hadday cumuumba faa'iidaysay, Laa taxtaaj ilaa raabitin, oo cumuumkana kaga filan. Raabidkii cumuumkana halkiisii u joogsanaya. Waxaad odhanaysaa Muxamedun nicma rajulu. Muxamedun waa mubtade, nicma waa ficil maadi, arrajuluna waa faacil. Wax damiir ah oo meeshaa ku jira ama raabid meeshaa ku jiraana ma jiro. Sababtuna waxa weeye Muxamedu nicma rajul markaan idhaa, jumlada khabarka dhacday oo nicma rajul ah, albuu faacilku wataa arrajulihi, ashaasina waa jinsiyo. Waxay ka dhigan tahay nin oo dhan baan ammaanayaa. Ninkaa cumuumkiisana waxaa soo hoosgelaya mubtadihii Muxamedka ahaa. Haddaba jumlada kol haddii cumuumkaa laga dhadhansado, cumuumkaa ayaa raabidnimo ugu filan, oo iyaduna damiir iyo ismu ishaare iyo waxa uma baahna. Labadaa hadday midna noqon weydo, waa nafs almubtada fi lmacnaa iyo cumuum mid faa'iidaynaysa, labadaa hadday midna noqon weydo, waxaa lagama maarmaana saddex raabid mid ahaan in laga helo. Ama damiir mubtadaha u noqonayaa laga heli, ama ismu ishaaraha laftii ismu ishaaraha laga heli, sida walibaasu taqwa daalika khayrun oo kale, ama waxaa laga heli icaadatu lmubtada'i, icaadatu nafsi lmubtada baa laga heli, mubtadaha naftiisii baa lasoo laba celin, sida alxaaqatu malxaaqa oo kale ama alqaaricatu malqaarica oo kale. Haddii lafdiga lafdiisa la soo celiyena, icaadadaasaa raabid noqon, marna ismu ishaarahaa raabid noqon, marna damiirka ayaa raabid noqon. Saddexdaa jeerba raabid baa lagama maarmaana. Raabidkaasi waa macnaha uu sheegayuu sheekhu leeyahay. Xaawiyatan, jumladu waa inay koobsato macno ladii kii macnihiisa sii qadlahu loo kaxeeyey. Jumladan ka loo wado oo mubtadaha ah, mubtadaha macnihiisa waa inay sidato, oo mubtadaha macnihiisu waa damiirkii iyo ismu ishaarihii iyo waxyaabihii lamidka ahaa, waa inay jumladani wadato ayaa lagu leeyahay. Waya'tii wuu iman khabarkii mufradan, mufrad isagoo ah ayuu iman. Waya'tii waxa kaluu iman jumlatan, jumlo isagoo ah, jumlada oo xaawiyatan koobsatay macno ladii kii macnihiisa koobsatay siiqad la waday jumlada lahu ay ilayhi isaga loo waday. Jumlada kii loo waday macnihiisii waa inay wadato. Markaa maxaynu ka saarnay oo raabid uma baahna aynu nidhi? Hadday tahay nafs almubtada'i fi lmacnaa. Waa kan hadalkan haddaba beydka 120aad waa fii quwati listinaa baa la yidhaahdaa. Raabidkii oo kale ayaa laga soo reebayaayoo lagu odhanayaa taasi raabid uma baahna. Wa in takun hadday tahay jumladu iyaahu mubtadaha laftiisa hadday tahay macnan, xagga macnahana ay kala mid tahay, haddii jumladii mubtadaha macnihiisiiba ay noqoto, iktafaa waa maarmayaa, bihaa jumlada ayuu ku maarmayaa, caniraabiti raabit buuna ka maarmayaa. Wuxuu ku yidhi jumladii hadday nafsulmubtada'i filmacnaa tahay, jumlada uunbaa lagu kaaftoomi, raabit baana laga kaaftoomi. Waa nafsulmubtada'i fi lmacnaa. Wa in takun hadday tahay jumladu iyaahu mubtadaha hadday tahay macnan, xagga macnahana ay ka tahay oo ay isku macno noqdaan, iktafaa waa kaaftoomayaa mubtadihii bihaa jumladii ayuu ku kaaftoomi, caniraabiti raabit buuna ka kaaftoomi. Wadaalika kaasi ka nudqii hadalkaygu ama ka aan ku hadlayaaba allaahu xasbii, Ilaahay ayaa igu filan, wakafaa mid igu filaaday ayuuna Ilaahay noqday oo kaleba weeyi. Nudqii allaahu xasbii markaan idhaa, nudqii waa mubtade, waa mubtade masder ah. Masderkaana ismi mafcuul baa looga jeedaa min tacbiiri almasder wa iraadati ismi almafcuul. Yaa ulmutakalimkaa loo idaafeeyey waa fii maxalli jarin mudaafun ilayhi, waana fii maxalli rafcin faacil. Allaahu xasbii waa mubtade iyo khabar, waxayna khabar u noqonayaa nudqiida hore ee mubtadaha ah, waana ka maarmay wax raabit la yidhaa, ilan waa likownihi nafsa almubtada'i fi lmacnaa. Waalmufradu mufradkii aljaamidu jaamid minhu mufradka ka tirsani faariqun wuu midhan yahay oo damiir waa ka midhan yahay. Wa in yushtaqa haddii la ishtiqaaqdo oo mufradka mushtaq laga dhigo, fa huwa isagii duu damiirin damiir mid u saaxiiba weeyi, damiirka oo mustakinin mustakin ah ama mustatir ah. Halkan waxaynu eegaynaa markii jumlada aynu ka soo baxnay Een u qaybinay saddex jumlo oo raabid qaadanaya ama afar, cumuumka haddii raabid laga dhigo afar raabid qaadanaya iyo xabad bilaa raabida shan, shantaasoo shantuba ismiye ah iyo shantaasoo shantuba ficliye ah, 10. Tobankaa jumlo markaynu ka soo baxnay ayuu mufradkii oo sideed ahaa laba inoogu qaybinayaa. Mufradka sideeddi ihi inuu yahay mushtaq iyo inuu yahay jaamid, labada ayaa loo qaybini. Mushtaqa iyo jaamidkana ardayga sarfiilihii ihi wuu garanayaa, oo waxa mushtaq loo yaqaan iyo waxa jaamid loo yaqaan sarfiile waa nin kala garanaya weeyi. Mufradku hadduu jaamid noqdo, raabid uu u baahan yahay iyo damiir uu wataatoona ma jiraan. Sheekheennu sidaa ayuu hadalka u dhigay, oo haba yaraatee jaamidku damiir uu qaadanayaa ma jiraan buu ku yidhi. Wax damiiro uu sitaa ma jiro. Masalan waa zaydun akhuuka. Haddaan idhaha zaydun akhuuka, ereyga zaydunihi waa mubtade, akhuukana waa khabarkii oo mufrada. Mufradkaasi jaamid buu noqday. Kol hadduu akhuuka jaamid yahay, damiir uu rafcinayaa ma jirto oo mubtadaha u noqonayaa, oo waa faariq oo damiir buu ka madhan yahay baynu leenahay. Sheekhii Kisaa'i la odhan jiray iyo jamaaco kale iyo culimo kalena waxay yidhaahdeen may-e, zaydun akhuuka haddii la yidhaahdo annagu waxaannu aaminsannahay inuu damiir sito oo huwa baa halkaa ugu qadaran bay yidhaahdeen. Khabarkuba damiir kama maarmo, mubtadaha u noqda bay yidhahdeen, jaamid ba ha noqda hadduu doonaye. Basriyiintuna way dhexdhexaadiyeenoo waxay yidhahdeen khabarka jaamidka ihi hadduu mushtaq macnihiisa sito damiir buu sitaa, sida zaydun asadun oo kale. Zaydun ninka zaydihi, asadun waa libaax oo kale, mushaabihun dee waa mushtaq, mushaabihun lilasad baa halkaa ku jira. Kolkaa kol hadduu mushtaq macnihiisii sito damiir waa lagama maarmaan bay basriyiintu yidhaahdeen. Hadduuna mushtaq macnihiisii sidanin sida zaydun akhuuka oo kale ama zaydun akhuuka, haba yaraatee damiir ma qaadanayo. Jaamidkii saddex qowl baa ku jira. Qolo tidhi damiir buu damiir ma sita marnaba jaamidku, sida sheekheennu matniga ku qoray, iyo qolo tidhi mar kaste damiir buu sitaa jaamidku, waa nimankaa Kisaa'i iyo jamaacada la socota, iyo qolo kala qaybisay oo tidhi hadduu mushtaq macnihiisa sitana damiir buu sitaa aynu nidhaahno, haddii mushtaq macnihiisa ma sita aynu nidhaahnona waa bilaa damiir aynu nidhaahno. Saddex qowl baa mufradka jaamidka ah xagga damiirka marka la eego ku jira. Walmufradu mufradkii aljaamidu, walmufradu mufradkii aljaamidu jaamidka ahaa faariqun mid madhan weeyaan oo damiir ka madhan. Halkaa minhu baa la soo qadarayaa bay ragga qaarkood yidhaahdeen. Wal oo kolkaa aljaamidudani waxa weeye mubtade labaad bay noqonaysaa. Waxaynu ku macnayni walmufradu mufradkii aljaamidu jaamid oo minhu mufradka ka tirsan, minhudaasi aljaamid bay daba dhacaysaa. Faariqun wuu madhan yahay, wuxuuna ka madhan yahay min adamiir buu ka madhan yahay. Wa in yushtaqa haddii la ishtiqaaqdo, waa mufradka mufradka haddii mushtaq laga dhigo, wa in yushtaqa haddii la ishtiqaaqdo, fa huwa isagu duu damiirin damiir mid u saaxiiba weeyi, damiirka oo mustakinin mustatira. Hadduu mufradku mushtaq noqdo isagu damiir buu qaadan oo damiirkaasi waa mid la ogol yahay. Waa masalan marka aad leedahay muxamedun saa'imun, saa'imun waa mushtaq waana ismi faacil. Ismiga faacil faacil buu u baahnaan jiray, damiir faacila oo halkaa ku asturan ayaa jira oo lagama maarmaana markaa. Wa in yushtaqa fa huwa duu damiirin mustakinin buu ina yidhi. Walmufradu mufradkii aljaamidu jaamid oo minhu mufradka ka tirsani faariqun waa madhan yahay oo damiir buu ka madhan yahay. Wa in yushtaqa haddii la ishtiqaaqdo oo mufradku uu mushtaq noqdo, fa huwa mufradku duu damiirin damiir mid u saaxiiba weeyi, damiirka oo mustakinin mustakina oo qarsoon. Wa abrizanhu damiirka muuji mutlaqan kii oon la kala qaadaynin, xaysu talaa meel kastuu raaco ama uu la xidhiidhsado. Waa damiir xaysu talaa maa buu la xidhiidhsaday laysa uuna ahayn macnaahu macnihiisu Muxasalan mid loo xasiliyey, lahu isaga loo xasiliyey. Waxaynu nidhi khabarku damiir buu qaataa baynu nidhi mushtaq markuu yahay. Damiirkaa maxaa laga yeelayaa? Damiirka uu khabarku qaadana, khabarka mushtaqi ihi, haddii damiirkaasi uu raaco mid aan xaq u lahayn, hadduu raaco, abrizanhu buu ina yidhi. Waana mutlaqan oo ama amnu labsi ha yaalla meesha ama amnu labsiyuna meesha oolin, waa mutlaqan weeyi. Suurtagal ma aha in damiirkaa mustatir laga dhigaa. Masalan waxa weeyi adigoo yidhaahdo oo kale weeyi, marka uu sheekhu abrizanhu mutlaqan ku leeyahay, waa zaydun qaa'imun markaad leedahay, oo masalan qaa'imkan uu zaydku yeelan waayo, qaa'imkan taagnidan markuu zaydku yeelan waayo ee cid kale ay yeelato, damiirka naga soo ibraazi oo muuji baa lagu odhan. Waa maxay haddaba? Zaydun camrun daaribuhu baan mar odhan. Eeg, mar waxaan ugu dhawaaqi zaydun camrun daaribuhu. Hadalkaa waa la garanayaa. Zaydun camrun daaribuhu haddaan idhaa, si fudud baa loo garanayaa. Oo talow yaa wax garaacay, yaase la garaacay? Bal u fiirsada hadalka. Zaydun camrun daaribuhu, ma zayd baa camarka garaacay mise camar baa zaydka garaacay? Maxaynu samaynaa kol haddaan mustatir ka dhigay? Horta daaribuhu waa khabare, khabarkan yaa qaadanaya? Zaydun camrun daaribuhu. Zaydun waa mubtadihii koobaad, camrunna waa mubtadihii labaad. Daaribuhudu yay khabar u tahay? Ma mubtadaha koobaad mise mubtadaha labaad? Ma ka koobaad mise ka labaad? Bal hadda u fiirsa Sheekh Khadar, daaribuhu keligeed yay khabar u tahay? Ma zaydka hore mise camarka dambe? Ma ka koobaad, mubtadaha koobaad mise mubtadaha labaad? Ka labaad bay khabar u tahay. Eeg, mubtadaha labaad khabarkiisii wey, laakiin mubtadaha koobaad jumladoo dhan baa khabar u ah, oo mubtadaha labaad iyo khabarkiisoo wada socda ayaa khabar u ah. Haddaba zaydun camrun daaribuhu haddaan ku daayo, ereygan daaribuhuda ah haddaan faacilkii uu qaadanayay mustatir aan ka dhigo, camar baa wax garaacaya, kanuu khabarka u yahay ayaa garaaca iska leh. Laakiin haddaan u jeedo zayd baa wax garaacaya oo camarba ma garaacayo haddaan u jeedo, warku wuu isbedelayaayo sidaa noqon maayo. Wuxuu noqonayaa zaydun camrun daaribuhu huwa baan odhanayaa. Daaribuhu huwa haddaan huwadaa muujiyo, ka wax garaacaya waa ayo? Zaydun camrun daaribuhu huwa. Yaa wax garaacaya markaa? Zayd baa garaacaya. Yuuna garaacayaa? Camar buu garaacayaa. Oo sheekhu wuxuu ku yidhi khabarkani markuu daba dhaco mid uu ama khabarku uu khabar u yahay mubtade aan isaga lahayn oon isaga samaynaynin, damiirkii waa in lasoo muujiyaa. Mubtade aan isaga samaynayn markuu daba dhaco, damiirka waa in la muujiyaa damiirkii uu rafcinayey. Baaris baa laga dhigi, suurtagal ma aha baa lagu yidhi in mustatir laga dhigaa. Damiirku damiir baarisa buu inoo noqonayaa markaa. Waxaan filayaa warkaasi waa war waadixa ama waa war aynu fahmi karayno ayaan filayaa. Sheekheennan hadalkiisu wuu iskhilaafay. Qowlka kaafiyada bal hadda aynu soo qaadanay, kaafiyada wuxuu qaatay isla qowlkan qowl lamida uunbuu qaatay, oo wuxuu yidhi: wain talaa hayru ladii tacallaqa bihi faabrizi damiira mutlaqan fi lmadhabi alkuufiyi shardu daaka an laa yu'mana allabsu wa ra'yuhum xasan. Waad aragtaa sheekhu kaafiyada marka la eego qowlkan qowl ku dhadhow buu sheegay, laakiin wuxuu rajaxay amnulabsi sida kuufiyiintu raacay, oo amnulabsi buu shardi ka dhigay. Halkeennana mutlaqan buu ina yidhi oo amnulabsigii buu diidan yahay. Wa abrizanhu mutlaqan. Mutlaqan waa maxay macnaheegu? Ama aamin ha laga ahaado labsiga iyo isku biiridda, ama aamin yaan laga ahaanine, kol hadduu khabarkani daba dhaco kii lahaa ku aan ahayn, damiirkiisa ha la muujiya buu halkan ina yidhi. Kuufiyiintu waxay yidhaahdeen maya, ee xilliga amnulabsiga dhibaato male, ha layska qariyo. Oo amnulabsigu waa maxay? Waa labadan mubtadee hore oo midi uu gabadh noqdo. Waa adigoo yidhaahdo kale zaydun hindun daaribuhaa, zaydun hindun daaribuhaa. Haddaan daaribuhaa idhaa, eg, zaydun waa mubtadaha koobaad, hindun waa mubtadaha labaad, daaribuhaa yuu khabar u yahay? Hindada. Ma hindaa kolkaa garaaca leh? May, oo sawka hinde mafcuul laga dhigay daaribuhaa haadaa waa tii la garaacayeybe, zaydka horaa leh. Amnulabsi baa jiro oo dee meesha inuu nin yahay ka wax garaacaya way iska muuqataa. Daaribuhaa huwa yaan la odhanin bay kuufiyiintu qabaan markaa. Zaydun hindun daaribuhaa huwa yaan sidaa la odhanin. Sheekhuna wuxuu ku leeyahay xataa amnulabsigaasi kii oo jira waa inaad tidhaha zaydun hindun daaribuhaa huwa.
Daaribuhaa huwa, huwada yaan mustatir laga dhigin, ilayn darbigan Hindi ma lehee, waxa iskale Zaydka horaa iskale. Ama amnu labsi ha jiro ama amnu labsiyuuna jirine, wa abrizanhu mutlaqan buu halkan ina yidhi. Kaafiyadana wuxuu ina yidhi markuu amnu labsi jiro mustatir waa laga dhigi karaa amnu labsi. Masaladani waa masale aad u guda ballaadhan oo ardayda halkan kitaabka dhiganaysa waxay moodaanuun mubtadiya khabarka in laga warramaye. Mubtadiya khabarka waa laga warramaya, siladiiyo mawsuulkana xukunkanuunbaa u yaalla, sifada iyo mawsuufkana xukunkanuunbaa u yaalla, xaalada iyo saaxibulxaalkana xukunkanuunbaa u yaalla. Masaa'il fara badan oo in la soo celceliye ahaa ayaan dib loo soo celcelinayn oo lagu odhanayaa uun wa abrizanhu mutlaqan xaysu talaa, wa abrizanhu mutlaqan xaysu talaa. Kitaabku waa khulaasa markaa. Wa abrizanhu damiirka muuji oo mustatir ha ka dhigin, mutlaqan kiioo mutlaq uu yahay oon la kala qaadqaadayn. Maxaan loo kala qaadqaadaynin? Inuu labsi meesha imanayo iyo inuuna labsi imanaynin looma kala qaadayo. Xaysu talaa meel kastuu raaco, waa khabarka ayaa raacaya. Xaysu talaa meel kastuu raaco, maa mubtade ayuu raacayaa, laysa macnaahu khabarka macnihiisu uuna ahayn muxasalan mid loo xasiliyey lahu mubtadaha. Kol haddii khabarka maadaasi yay ku dhacaysaa, xaysu talaa baynu nihi, talaa faacilka talaa waa ayo? Waa damiir khabarka u noqonaya. Maadaasina yay ku dhacaysaa? Mubtadihii bay ku dhacaysaa. Macnaahu yay ku dhacaysaa? Waa macna alkhabar weeyi. Lahu damiirka ku jira ayuu ku dhacayaa, waa lilmubtada weeyi. Damiirro halkan mushatat ah ayaa ku jira baa la yidhaahdaa, damiirro mushatat ah oo aad iyo aad runtii sheekha adag oo ardaygu suu ku laqmeeya ay ku adag tahay ayaa meesha yaal. Wa abrizanhu damiirka muuji mutlaqankiiyoon la kala qaadayn, amnu labsi iyo kayrkii looma kala qaadayo. Xaysu meel kastoo talaa uu raaco khabarku, maa mubtade ayuu raacay, maadaasi waa mubtade. Laysa uuna ahayn macnaahu khabarka macnihiisu, macnaahu waa khabarka macnihiisii, muxasalan mid loo sugo oo loo xasiliyey lahu mubtadaha loo xasiliyey. Kol hadduu khabarku raaco mubtadihii lahaan jiray macnihiisa mid aan ahayn, damiirkan baaris iiga dhig buu ku yidhi. Halkaana xukun uu damiirku le ama khabarku leeyahay ayaynu bartaana kaga baxnay. Khabarka waxaynu soo qaadannay markuu mufrad yahay, waxaa kaloon soo qaadannay markuu jumlo yahay. Shibhuljumlo markuu noqdo ayuu halkana doonayaa inuu inoo sheego. Waa khabarkii oo shibhu jumlo noqday. Wa akhbaruu way warra khabar bay, wa akhbaruu way khabar bay ka dhigeen, bidarfin daraf bay khabar ka dhigeen, ow bixarfi jarin ama xaraf jaar ayay khabar ka dhigeen, naawiina iyagoo niyeysan bay khabar ka dhigeen, macnaa kaa'inin kaa'in macnihiisa iyagoo niyeysan, aw istaqarra ama istaqarra macnihiisa iyagoo niyeysan. Sheekhu wa akhbaruu ayuu yidhi, wa akhbaruu bidarfin ow bixarfi jar, waa shibuljumlihii. Wuxuu doonayaa inuu inoo sheego khabarku inuu noqdo daraf, darafka labadiisii qaybood, ama daraf zamaan ha ahaado ama daraf makaan ha ahaade, labada darafba khabar bay dhacaan. Waxaa kaluu doonayaa inuu inagu baraarujiyo jaar iyo majruurkuna inuu khabar dhaco, oo jaar iyo majruurkii ayaa isna khabar noqonaya. Labadaa qodobba waa laynagu baraarujinayaa. Wa akhbaruu khabar bay ka dhigeen, bidarfin darafkiibay khabar ka dhigeen, ow bixarfi jarin ama xarafkii jaar ayay khabar ka dhigeen. Halkaa haddaba sheekhu markuu yidhi bixarfi jarin, waxaa la yidhi xarafkaa jaar gabayga ayaa ku kalifay e, waa bixarfi jarin maca majruurihi, waa xaraf jaar oo majruurkii wata, waa jaar iyo majruur. Xaqiiqada waxaa la yidhi talow ma jaar iyo majruurkoo wada socdaa khabara, mise xarafkan jaaruu sheekhu magacaabay oo qura ayaa khabara, mise majruurka oo qura oo kuu ka tegey oo qura ah ayaa khabara? Saddexdaa waa midkee talow? Xaqiiqada marka la rabo waxa u dhadhow baa la yidhaahdaa majruurka oo qura, waayo ama waxa ay ku tacalluqayaan baa khabara baa la yidhahdaa, kay ku tacalluqayaan oo qura ayaa khabara, ama waxaa la yidhahdaa kay ku tacalluqayaan iyo iyagoo wada socda ayaa khabara, ama waxaa la yidhaahdaa iyaganaa khabara. Haddaba qowlka iyaganaa khabara odhanaya laftiisu xarafka jaar kelidii baa khabaraha odhan, jaar iyo majruurka khabara in la yidhaahdaa waa qowlka mashhuurka ah, laakiin saxiixu waa majruurkaoo qura ayaa maxalka yeelanaya. Ilan haddaad tidhaa jaar iyo majruurku waa fii maxalli rafcin khabar, waxa ka dhalanaya xaraf jaar oo maxal yeesha.
Xarafka jaar weligii maxal ma yeesho. Xaraf jaaroo fii maxalli rafcini ma jiro, fii maxalli nasbin ma jiro, fii maxalli jarin ma jiro. Ama xarafka jaar kelidii ha ahaado, ama xarafka jaar wax kale ha ku lifaaqnaado, wax kale ha ku dhex jire, xaraf jaar maxal icraabeed ma leh. Kolkaa jaar iyo majruurku waa fii maxalli rafcin marka lagu leeyahay, tawasuc baa ku jire, majruurka oo qura unbaa maxal icraabeed yeelanaya oo qaadanaya. Wa akhbaruu khabar bay ka dhigeen. Maadada akhbara ah laba erey baa daba dhaca, mar can baa daba dhaca, marna ba baa daba dhacda. Haddaad aragto ereyga ba'du ay gashay, khabar baa looga jeedaa. Wa akhbaruu bidarfin, maxaan idhaha haddaba? Bidarfin iminka maxaa daba dhacay? Ba. Darafkani waa khabarkii. Wa akhbaruu khabar bay ka dhigeen, bidarfin darafkii bay khabar ka dhigeen. Khabar bay ka dhigeen baad odhanaysaa akhbaruda markay ba daba dhacdo. Wa akhbaruu hadday can daba dhacdana, wa akhbaruu khabar bay u sameeyeen, u sameeyeen canhu xaggiisay khabar uga sameeyeen oo ay khabar uga dhigeen. Wa akhbaruu khabar bay ka dhigeen bidarfin darafkiibay khabar ka dhigeen labadiisa qayboodba. Maxaynu odhan? Zaydun cindaka baad odhan, zaydun cindaka, ama alqitaalu asawmu yowma alkhamiisi baad odhan. Wa akhbaruu khabar bay ka dhigeen bidarfin darafkii, ama daraf makaan ha noqdo ama daraf zamaan ha noqdo, ow bixarfi jarin ama xarafkii jaar ayay khabar ka dhigeen. Haddaba talow darafka iyo jaar iyo majruurka marka khabar laga dhigayo, saddex qowl ayaa muhiima ama afar qowl baa muhiima. Qole waxay yidhahdeen khabarka ha laga dhigo noocii mufradka, qolena waxay yidhaahdeen khabarkan ha laga dhigo noocii jumlada, qolena waxay yidhaahdeen khabarkan ha laga dhigo khabar madax bannaan oo labadii horeba ka madax bannaan. Waxa fara badan inuuna khabarku madax bannaanayne inuu ama mufradkii dib ugu noqonayo ama jumladii uu dib ugu noqonayo, oo xaqiiqada jaar iyo majruurka iyo darafku khabarba ma ahee, kay ku tacalluqayaan baa khabara. Kay ku tacalluqayaan sheekhu wuu ishaaray, wuxuuna yidhi naawiina macnaa kaa'inin. Kaa'in waa ismi faacil oo mufrada. Waxay ka dhigan tahay haddaba khabarku waa mufrad oo kaa'in baa khabar xaqiiqo ah. Waxaad odhanaysaa zaydun fidaar. Fidaar muxuu ku tacalluqayaa? Zaydun zayd kaa'inun wuxuu ahaaday fidaari daarta dhexdeeda. Kaa'inun waa khabar mufrad oo welibana mushtaqa weeyi. Haddaad doontana aw istaqarra buu sheekhu ku yidhi, istaqarra ayuu ku tacalluqayaa. Istaqarraha ku tacalluqo markaynu nidhaahnana, waxaad zaydun fidaar markaad tidhaa maxaad ku tacalluqinaysaa? Zaydun zayd istaqarra wuxuu ku sugnaaday fidaari daarta dhexdeeda. Kolka qole waxay yidhahdeen khabarkan mufrad ha laga dhigo, qolena waxay yidhahdeen may e ficil ha la soo qadaro oo jumla ha laga dhigo. Labada qowl waxay kala deliishanayaan horta khabarka yaa asal ahaa, ma inuu mufrad noqdo mise inuu jumlo noqdo? Asalkiisu mufrad buu ahaa. Dee haddaba annaga mufradka noo qaata bay yidhahdeen oo kaa'inka hore noo qaata, sheekhuba kaa'in ku horraysiiyey. Qoladan jumlada keenaysaana waxay deliishanayaan ilayn ficil bay keeneen istaqarra ahe, jaar iyo majruurka iyo darafku waa wax lagu camal falayo meel ku tacalluqaya. Talow caamil yaa asal u ahaa inuu caamil noqdo? Yaa asal u ahaa? Caamilka asalkiisu yuu noqonayey? Waxa weeye ficilka asal u ahaa inuu caamil noqdo. Dee ficil hanoo hanaloo keeno oo asalkii hanaloo waafaqaba iyaguna leeyihiin. Qolo kastaaba nugtadoodii iyo daliilkoogii bay wataan. Sheekheennuna waad aragtaayo labadii qowlba wuu jamciyey oo naawiina macnaa kaa'inin waa qoladii mufradka ka dhigaysay, aw istaqarra waa qoladii jumlada ka dhigaysay. Labadii qowlba wuu isku keenay. Wa akhbaruu khabar bay ka dhigeen bidarfin darafkiibay khabar ka dhigeen, ow bixarfi jarin ama xaraf jaar ayay khabar ka dhigeen, naawiina iyagoo niyeysan macnaa kaa'inin kaa'in macnihiisii, aw istaqarra ama istaqarra macnaheegii iyagoo niyeysan. Haddaba darafkani markuu khabar noqonayo, hadduu darfu zamaan yahay, mubtadihiisa daata lama oggola inuu noqdo. Mubtaduhu daata noqon maayo oo waa mamnuuc darafka darfu zamaanka loo yaqaano inuu mubtadihiisu daata noqdo. Oo ma odhan kartid muxamedun alyawma, waa mamnuuc, waayo muxamedun waa mubtade waana daato, alyawmana waa darfu zamaan. Darfu zamaanku wuxuu khabar u dhacaa oo qura mubtaduhu markuu ismulmacno yahay ee ismulcayn uuna ahayn. Waxaad odhanaysaa asawmu hadan ama alqitaalu yowma alkhamiis. Soomidda iyo dagaalka iyo aragtida iyo waxyaabaha macnaha ah ayuu darafka zamaan khabar u noqdaa. Darafka makaana macno iyo daataba khabar wuu u noqonayaa. Wuxuu yidhi isagoo beydka 124aad inagu baraarujinaya: walaa yakuunu noqon maayo Ismu zamaanin, ismu zamaanku waa darfu zamaanka e, khabaran khabar noqon maayo. Ismu zamaan ama darfu zamaan khabar noqon maayo. Can juhatin, daate xaggeedna ka noqon maayo. Lagama yaabo buu ku yidhi inuu daato, juhadu waa daatada, daate inuu khabar u dhaco lagama yaabo buu sheekhu ku leeyahay. Waxaa la yidhi sidaa haddaba beydkeennani waa kitaabku waa khulaaso eh. Kow horta khabar ma noqdo, mubtadihiisu daato noqon maayo, sifana uma noqdo, silana uma noqdo, xaalana uma noqdo, ilaa inay faa'iida jirto mooyaane. Faa'iida inay jirto mooyaane suurtagal maaha baa lagu leeyahay. Waxaa la isweydiiyey carab sawka la arkay iyagoo carabi odhanaysa alleylata alhilaalu. Alleylata alhilaalu waa hadal sax ah oo carabta fusaxadii ay ku hadleen afkooga la deliishado. Alleylata waa khabar soo qadimay, alhilaaluna waa mubtade ta'akhuray. Haddaba alleylata waa ismu zamaan ama waa darfu zamaan, alhilaaluna waa jutho iyo daato weeyi. Sawka alhilaalu oo mubtade mu'akhara ah alleylata ay khabar uga dhigeen carabtii, oo hadalkan miyuuna noqonin hadal la deliishado? Sidee loo diidey? Waxaa lagaga jawaabay ta'wiil buu aqbalayaayo. Waxaa la odhan karaa alleylata alhilaal meesha mudaaf baa ka xadfan, sida Maxamed ibnu Maalik uu xagga dambe baabulidaafa inagu odhanayo: wamaa yeli lmudaafa ya'ti khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Alleylata alhilaalu waxay ahayd bay yidhahdeen ru'yatulhilaali, ru'yatulhilaali alleyla ama alleylata ru'yatulhilaal, oo alleylada ismu zamaankani wuxuu khabar u yahay hilaalka laftiisa maahee, waa ismulmacno ru'yo ah oo meesha laga xadfay buu khabar u yahay. Sidaa ayay u dhigeen. Walaa yakuunu noqon maayo ismu zamaanin, ismu zamaanku khabaran khabar noqon maayo, can juhatin daate xaggeedna khabar ka noqon maayo. Wa in yufid hadduu wax faa'iideeyo, uu faa'iide yeesho, fa akhbiran khabar ka dhig. Hadduu faa'iide yeesho, wuxuun faa'iideeyana khabar baa laga dhigayaaye la soco buu ku yidhi. Wa in yufid fa akhbiran, hadduu faa'iide yeesho khabar waa laga dhigi oo wax mushkilad ah oo ku jiraa ma jiro buu ku yidhi. Wain yufid fa akhbiran. Kolkaa wain yufid fa akhbiran markaynu qaadanno, wain yufid fa akhbiran, sheekhu wuxuu ishaarayaa madhabka wada diiday maahee, waa madhabka haaf oggolaaday oo qoom uu musanifkeennu ka mid yahay ayaa ku tegey in la oggol yahay oo la odhan karo naxnu fii yowmin tayib ama naxnu yowma alkhamiis oo kale. Wain yufid fa akhbiran, sidaa ayuu sheekhu u dhigay. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.